Barnaamijka falanqaynta siyaasadaha caalamka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo taageeray dalka Bakistan, isla markaana ciidamadiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen biyaha wadanka Bakistan, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay kusii qulqulayeen. Falanqeyn ayay ku sameyn doonaa sida caalamka uu u arko iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo yimid magaalada New Delhi ee caasimadda wadanka India, kadib markii uu kasoo noqday safar dhowaan uu ku tegay isla Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islamabad. Iiraan doorka arrintan ay ku leedahay xiisada guud ahaan ka taagan labadaasi wadan ayaynu falanqeyn ku sameyn doonaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ee khilaafka iyo dagaalada laga cabsida qabo ee labadan wadan ee Indiya iyo Pakistan hadda ka dhex taagan. Xulafada labada wadan ee haysta hubka nuclearka ee Indiya iyo Bakistanna waynu eegi doonaa. Turkiga iyo Shiinaha waxa ay jiraan dhinacan iyo Pakistan, halka Maraykanka, Israa'iil, Faransiiska iyo sidoo kale Ruushkana ay taageerayaan dowladda wadankan la yiraahdo Indiya. Bal marka hore barnaamijka falanqeyntiisa aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa qadka telefoonka xalay waxa uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, ninka la yiraahdo Shahbaz Shariif, isagoo sidoo kale uu muujiyey taageero kadib markii Indiya ay duqeysay wadanka Bakistan. Waxaana sidoo kale uu qadka telefoonka uu ugu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan in uu si adag u cambaareynayo falkaasi, waxaana uu sheegay inuu taageerayo Turkiga isxakamaynta iyo sidoo kale ee baaritaankii ay Bakistan ay ku baqday kadib weerarkii dadka faraha badan lagu laayay ee ka dhacay Indiya. Bakistan waxaa lagu tiriyaa inay tahay in ay xulafo aada u adag ay la leedahay wadanka Turkiga. Sidoo kale waxa ay Bakistan ay xalay soo riday ama dhowaan ay soo riday ilaa iyo shan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, waa nooca keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano ee Indiya ay leeyihiin, kuwaas oo dabcan soo galay ee wadanka Indiya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu kaloo uu sheegay in Turkiga ay mar walba ay diyaar u tahay sidii looga hortegi lahaa in xiisadda ay intan ay kasii qaraaraato oo gacanka hadal labada dhinac uu dhex maro. Marka dhinac laga fiiriyo ee wadanka Turkiga ayaa waxaa maraakiibtiisa iyo militarigiisa diyaaradahoodu ay dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen wadanka Bakistan. Dabcan khubaradu waxay leeyihiin arrintan waa caadi marka loo fiiriyo, maadaama sanadihii lasoo dhaafayba halkaasi ay ku sugnaayeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen. Laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisada labada wadan ee dariska ah ee Bakistan iyo sidoo kale Indiya ay cirka isku shariirtay. Bakistan ayaa waxa ay dalka Turkiga ay kasoo dhoofsataa qalab ciidan iyo weliba hub, kuwaasoo qiimahooda uu gaarayo 5.16 bilyan oo dollar keliya sanadkii lasoo dhaafay ayay soo dhoofsatay, taasoo dabcan ka dhigaysa in Bakistan iyo Turkiga ay leeyihiin marka loo fiiriyo xiriir xagga askarta, ciidamada, hubka iyo dhinac kasta oo dhinaca difaaca ah la xiriira. Sidoo kale Turkiga waxa uu ka iibiyey wadankan ee Bakistan diyaaradihiisa Bayraktar oo ka mid ah kuwa casriga ah ee Turkiga uu dhowaan uu soo saaray iyo diyaaradaha kale ee Akinci la yiraahdo. Sidoo kale waxa uu xoojiyey ciidamada difaaca badda ee dalka Bakistan, taasoo dabcan hinaaso ku riday marka loo fiiriyo Indiya oo dabcan iyadana xulafo la ah Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale dowladda kale ee la yiraahdo India. Macluumaadka kale ee ugu dambeeya haddii aynu fiirino ee wadankan ee Bakistan iyo Indiya labadaba kasoo baxaya maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Sayid Cabaas ayaa waxa uu maanta u yimid ama uu ka degay magaalada New Delhi ee caasimada wadankan Indiya, kadib markii dhowaan uu kasoo noqday magaalada Islamabad ee wadanka Bakistan. Waxaa warbaahinta ee dalka Indiya ay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sidoo kale dhigiisa dalka Indiya ay ka wada hadleen sidii xiisada loo hakin lahaa, islamarkaana aysan faraha uga sii bixi lahayn. Indiya warbaahinteeda gudaha waxay sheegtay in xukuumadda Tehraan ay raadinayso sidii ay u dhexdhexaadin lahayd Indiya iyo Pakistan, islamarkaana dagaalka ee halkaasi loogu soo gabagabayn lahaa. Macluumaadka kale ee waaweyn ee saaka kasoo baxaya ee wadankan Indiya waxaa ka mid ah in diyaarado daroon ahaa oo ay leedahay Indiya lagu soo riday gudaha wadankan Afghanistan, waa Bakistan.
Halkaasoo dabcan la sheegayo in xiisadu ay sii cagacagaynayso heer aada u sarreeya. Waxaa la xiray goobihii ganacsiga, wadooyinkii waa faaruq, islamarkaana ciidamo ayaa gaaf wareegaya gees kastoo ka mid ah gobolkan ee Kashmiir la yidhaahdo, oo labada dhinac ee Indiya iyo Pakistan ay ku muransan yihiin. Maadaama diyaaradihii laga caagay halkaasi, islamarkaana goobihii ganacsiga la xiray, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee daroonka ay hadba dhinac ay u heehaabayaan. Taas ayaa waxay keentay cabsi xoogan oo ku aadan in dagaalka uu farax uu kasii bixi karo. Saaka aroortii waxaa lasoo wariyey in qarax aan la ogeyn cidda ka dambeysa uu ka dhacay magaalada Lahore la yidhaahdo ee Bakistan. Waxaa loo maleynayaa inay tahay diyaarad daroon ahaa oo duqeyn halkaasi ka geysatay, laakiin wararkaasi weli ma aanay soo bixin oo xaaladdu aad bay usii cakirmaysa. Wadamadan Indiya iyo Pakistan waa laba wadan oo haysta hubka nuclearka, kuwaasoo dabcan ah laba wadan oo awood badan marka loo fiiriyo kuwa degan Asia. Waxaa sidoo kale cabsidan ay keenaysa inay xoogeysato in ay labadan wadanba ay yihiin kuwa hubka nuclearka haysta, islamarkaana kaabayaashooda dhaqaalaha uu aada u xoogan yahay, dowlado waaweynna ay taageerayaan. Sawiradii ugu dambeeyey ee satellite-ka uu qaaday ee ka imanaya goobihii ay Indiya ay duqeysay, dabcan waxaa ku jira goob masaajid ah oo Bakistan ku yaala, islamarkaana goobo kale oo dad rayidaha ay degan yihiin ayaa la sheegay. Dad 30 kor u dhaafaya ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dalka, waa ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, uu wacad ku maray in wadankiisa uu ka jawaabi doono weerarkii diyaaradaha dagaalka Indiya ay halkaas ay ku qaadeen. Dabcan jawaabtaasi ma maantay noqon doontaa, caawa miya, mise waa berri subaxii? Hadba warbaahinta gudaha waxay leeyihiin waa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa shacabku ay ugu cadaadinayaan dowladda Bakistan in ay uga jawaabto weerarkaasi ay Indiya ay ku qaaday goobahaasi ku yaala gudaha wadanka Bakistan. Dabcan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan hadba heerka ay marayaan aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo la soco barnaamijyadeena. Mahadsanid.